في المضاف ما يجر أبدا، مثل لدن زيد وإن شئت لدى، ومنه سبحان وذو ومثل ومع وعند وأولو وكل، ثم الجهات ست فوق ووراء، ويمنة وعكسها بلا مرا، وهكذا غير وبعض وسوى، في كلم شتى رواها من روى، واجرر بكم ما كنت عنه مخبرا، معظما لقدره مكثرا، تقول كم مال أفادته يدي وكم إماء ملكت وأعبدي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وفي المضاف ما يجر أبدا، درسنا الدرس التاسع، درسك سقالات أو بابكي إضافتها أو أن سوهينا أون كمدة. وفي المضاف ما يجر أبدا، مثل لدن زيد وإن شئت لدى، ومنه سبحانه وذو ومثل ومع وعند وأولو وكل، ثم الجهات ست فوق ووراء، ويمنة وعكسها بلا مرا، وهكذا غير وبعض وسوى، في كلم شتى رواها من روى، واجرر بكم ما كنت عنه مخبرا، معظما لقدره مكثرا، تقول كم مال أفادته يدي وكم إماء ملكت وأعبدي. Waxaynu soo haynay darsigeennii hore ee tegey alidaafa. Ismiga hore mudaaf baa la yidhaa, ka dambana waxaa la yidhaha mudaafu ilayhi ayaa la yidhaahdaa. Waxyaabaha sharxeenu waxyaabahu sheegay waxaa ka mid ahaa, ama kutubta horeba aynu ku soo marnay, mudaafka waxaa laga ilaaliyaa al, waa laga ilaaliyaa inaad al geliso waa laga ilaaliyaa. Waxaa kaloo laga ilaaliyaa tanwiinna waa laga ilaaliyaa. Waxaa kaloo laga ilaaliyaa nuunta musanaha iyo jamacana waa laga ilaaliyaa mudaafka, ood ka ilaalinaysaa waay. Ilaa waxa yidhi asha waxaa la ogol yahay shan meeloodba asha la ogol yahay. Shantiiba shaarixeenna darsigeenna xalay waan dhaafnay, shaarixeenna shantii meelood kuu dhigay ee asha mudaafka in la geliyay ay bannaanayd. Ta u horraysaay waxa weeya wasfigu kolkuu musanaha yahay ee mafcuulkiisa loo idaafeeyo. Jaaa daariba zaydin, jaaa daariba zaydin. Addaaribadaas marka waa faacil, haddana waa mudaaf, zaydna waa mudaaf ilayhi. Addaaribaani waa ashii kolkaa wataa ashii la geliyey. Jaa addaariba. Kadalik jamca kolkuu yahayna waa sidaa, addaaribu zaydin, jaa addaaribu, addaaribuuna la odhan maayo, addaaribu zaydin. Ama waa wasfi loo idaafeeyey wax alle loo idaafeeyey. Jaaa daaribu rajuli, jaaa daaribu rajuli almuctalu alaakhiri ayaa ka mid ah. Waa wasfigii oo loo idaafeeyo wax alleh, markaa waa la ogol yahay in ka hore mudaafka ay gasho. Ama wuxuu yahay mudaafku mudaafan ilaa mudaafin limaa hiya fiih, waxa ali ay ku jirto ku loo idaafeeye baa loo sii idaafeeyey. Jaaa daaribu ra'siljaani, jaaa daaribu ra'siljaani, ra'sigan waxa loo idaafeeye ku alleh, markaa ka hore waad gelin kartaa. Ama waxa loo idaafeeye damiir u noqonaya wax alle u noqonaya. Marartu birajuli addaaribi ghulaamihi, marartu birajuli addaaribi ghulaam. Shantaa meelood baa asha loo ogol yahay in maxay hayday mudaafka ay gasho loo ogol yahay. Ama tanwiinta sinaba laguma ogola, nuunta sinaba laguma ogola. Waxaa halkana ka gelayaa mudaafku waa laba qaybood: ashyaa idaafada laasimta oo mar walba iyagoo ismiga aad arkaysa isagoo mudaafuna oo mudaafilinu ka dambeeyo, iyo ashyaa idaafada marmarka qaarkood laga jaro. Wuxuu ku yidhi: wafi lmudaafi maa yajuru abada, mithlu ladun zaydin wain shi'ta lada. Wafi lmudaafi, mudaafka waxaa ka mida maa yajuru ku jara abadan weligiiba jara, oo weligiiba mudaafuun ah, oo markaa mudaaf ilayhuna had iyo jeer uu ka dambeeyo. Waxaa lagu odhanayaa alashyaa almulaazima lilidaafa, waa ashyaada idaafada laazima ee had iyo jeer idaafada laazima. Waxaa ka mida ladun, ladaa, subxaana, duu, mac, cinda, uluu, kuwaasaa ka mida. Waa had iyo jeer idaafay laazimayaan, mudaaf iyo mudaaf idaafa ka dambaysa. Wuxuu yidhi: wafi lmudaafi, mudaafka waxa ku sugan maa qismi yajuru jara mudaafu ilayhiga abadan weligiiba jara. Wadaalika kaasi mithlu ladun zaydin, ladun zaydin weeye. Wain shi'ta haddaad doontana ladaa, ladaa ayaad odhan. Ladun waa ismi bimacnaa cinda ah, ismi bimacnaa cinda ah weeye. Jalastu lada almasjidi ama ladun ilmasjidi. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay cinda, isagu waa mabni weeye.
Waxaan kaluu laazimaa mabda alghaayaat, waxa meesha wax laga bilaabayuu laazimaa, ama zamaan ha noqoto ama makaan ha noqoto. Inta badanna min buu la xidhiidh iyaa la xidhiidha, min ladunhu, min baa inta badanna la xidhiidha. Inta badan waa jumlana, mararka qaarkood jumla in loo idaafeeyana waa la arkaa. Maa ra'aytuhu min ladun zaydun qaa'imun, min ladun qaama zaydun, ama jumla ismiya u idaafee ama jumla ficliya u idaafee. Intaba sharaxa kuu kafaalo qaadaya. Wa amaa ladaa iyo cinda, labadaasina waa ismun limakaani alxuduur, meesha lasoo xaadirayo iyo ismi u yihiin iyo zamaankiisa. Laqiituhu cinda aljaamici, laqiituhu lada aljaamici iyaad odhan. Jalastu cindahu, jalastu ladayhi. Laakiin cinda iyada had iyo jeer waxaa loogu isticmaalaa nasba cala darfiya. Had iyo jeer cinda waa mansuubun. Mar keliya cinda la jiraa cindi la yidhaah waa markay mini gasho. Min kolkay gashuunbaa min cindiye la odhan. Inta kale cinda waa mansuubun. Waa xariirigu waa kuwa luqsiga ku samaynay u lahaa: wamaa mansuubun abadan cala daraf walaa yakhfiduhu shayun siwaa xaraf. Waa maxay shayga weligiiba darafnimo lagu nasbiyo ee xaraf keliya mooye xaraf kaloo jaraana aanu jirin? Waa cinda weeye. Min unbaa cinda unbaa jirta waayahay. Taasi weeye. Ladaa iyada ma gasho oo taasi ma jirto waaye. Cinda waa daraf lilacyaan waalmacaani, wixii acyaan ana daraf bay u noqotaa, cinda aljamaaca, cinda caynka, cinda alcilmi, cinda alxilmi, ama wixii macaaniya labadaba way u noqotaa. Ladaana wixii acyaan khaasa un bay u noqotaa, lada almasjid, lada albeyt, wixii acyaana waay. Subxaana, subxaana waa ism masder oo bimacnaa tasbiix ah, tasbiix ah. Subxaana Allah, usabixu, Ilaahay baan nasahaynaa. Subxaanahu, tasbiix nasihidiisa ayaynu nasahaynaa. Had iyo jeerna waa mulaazim lilnasbi, waa mansuubun. Subxaanu marna la odhan maayo, marna subxaani la odhan maayo. Mar kasta isaga waa mansuub cala masdernimo yaa goorba lagu nasbinaya, wuxuu laazimaya masdernimadaasuu laazimaya. Mararka qaarkood shicirka dhexdiisa in la ifraadiya waa la arkaa oo mufrad laga dhigo waa la arkaa. Waa tahay subxaanahu uma subxaanan nacuudu bihi, shadriga beydkaas ayuu inoo dhigay oo kale. Subxaanahu uma subxaanan nacuudu bihi. Isagoo waxa kaloo la isticmaalaa hayru munawanna waa loogu isticmaalaa, isagoo la idaafeeyo mudaaf laga dhigo. Waayahay, waxaa hadhay duu. Duu waa duudii bimacnaa saaxibkayda asmaaulkhamse ahayd weeye. Waa kaynu nidhi ismu jinsi unbaa loo idaafeeya, ismu jinsi, maalin, cilmin, xilmin, waxyaalahaas loo idaafeeya. Waxaa kaloo wax la arkaa calam in loo idaafeeyo waa la arkaa. Ana allaahu duu bakata, dhagax baa lagu arkay berigii hore qabla alislaam, dhagaxdii Maka ka mid aha ay ku qoran tahay ana allaahu duu baka, ana allaahu duu maka. Jumlo in loo idaafeeyana waa la arkaa. Idhab bidii taslamu, idhab bimakaanin dii salaamatin. Waduu duu waa duudaasi, duudii asmaa khamsaha ahayd weeyi. Wa mithlu, mithlu, mithlu waxa weeyaan shayga shayga mithligiisa ah oo kale weeyi. Waayahay, milahu oo kale had iyo jeer milahu waa la idaafeynaya. Wa maca, maca weeyi. Maca ismun limakaan alijtimaac ama zamaan alijtimaac, meesha lagu kulmaayo ama zamanka lagu kulmaayo ayaa maca loogu isticmaala. Jiitu maca alcasri, maca alcasri sidaasoo kale ah, ama maca almasjid oo kale aad tidhaahdo. Zaydun macak, makaan baad ugu isticmaalaysaa. Jiituka maca alcasri. Macana waa la yidhaa, macana waa la yidhaa. Ali kolkay daba dhacdana macil waa la odhan karaa, laakiin fatxaha badan macal la yidhaa, macal casri la yidhaa. Sideeda kalena macana waad odhan kartaa, macana, labaduba waa laba luqo oo carabiga oo fasiixa. Waxaa kaloo noqotaa bimacnaa jamiicna way noqotaa, xaal lagu nasbiyo. Jaauu macan, mar keliya wada yimaadeen, jamiican bay ka dhigantao waa bimacnaa xaal wey. Intaa wuxuu inoogu sheegay waa ashyaada idaafada laasimta. Waxaan dusha ka sheegaynana dhammaan shaarixa ayaa idiin wada dhigaya, waxba qalinkaa isku kadeedina, isagaa dib u raacinaysaan ood ka qoranaysaan. Inaad mid walbana geesu ka qorataan baa fiican, ood xar mid walba geesu soo qaadato. Subxaana wixii uu ka qoray aad gees u qorto, duu wuxuu ka qoray aad gees u qorato, kulli sidaa inaad ula socoto. Qismiga labaad waa qismi marna idaafada laga jaro, marna la idaafeeyo. Kullu baa ka mida, bacdu baa ka mida, hayru baa ka mida, siwan baa ka mida, ayu baa ka mida, xasbu baa ka mida, awalu baa ka mida, qablu baa ka mida, bacdu baa ka mida, asmaa aljihaad ayaa ka mida, fawqu, taxtu, yamiin, shimaal, kuwaasi iyaa ka mida, waraa, amaam, Asmaada asmaauljihaadkana waa sidaa. Jaa'a kullu lqawmi ayaad odhan kolkaad doonto oo mudaaf baad ka dhigi. Haddaad doontona waxaad odhanay jaa'anii kullun, ay kullu lqawm. Idaafadii meeshay ku jirta way qarsoon tahay. Jaa'a kullu lqawmi waad idaafayn, haddaad doontona waad ka jari. Jaa'anii kullun, dhammaanba way ii wada yimaadeen. Inta kalena sidaa unuga qiyaas qaada buu ku yidhi. Wa fi lmudaafi, mudaafka waxaa ku sugan maa yajuru qismi wax jara abadan weligiiba jara oo mudaafun goor walba noqdo, mudaaf ilayna uu ka dambeeyo. Milu ladun zaydin weeyi. Wain shi'ta haddaad doontana ladaa baad odhani, ladaa zaydin. Wa minhu mudaafkaa waxaa ka mida subxaana ka mida, wa duubaa ka mida, wa milu baa ka mida, wa macaa ka mida, wa cindaa ka mida, wa ulubaa ka mida, wa kullun kullu baa ka mida. Uma aljihaatu jihooyinkii weeyi, jihooyinkii weeyi. Kan mudaafa qismiga aaliga kullu buu ka bilaabmaya, kullu inta ka dambaysa weeye. Kan idaafada kolla laga jarayo, kolla la idaafaynayo. Kullu inta ka horaysaana waa inta idaafada laazimaysa. Uma aljihaatu jihooyinkii weeyi asittu ee lixda ahaa: fawqu wa waraa'u wa yumnatun wa caksuhaa, iyo saddexdaa cagsigoo taxtu, amaama iyo yusra, wa caksuhaa iyo cagsigeed bilaa miraa, maron la'aan. Wahaakadaa waxaa lamidoo sidaasoo kale ah hayru baa sidaasoo kale ah, wa bacdun bacdu baa sidaasoo kale ah. Kolla waad idaafayn, kolla idaafadaad ka jari. Hayrahu kolla laa hayru baad odhan. Wa bacdun wa siwan, siwan baa iyaduna ka mida, waa daraf, kolla waa la idaafeeyaa, kolla waa laga jaraa. Fii kelimin maca kelimin, kelimooyin kalena lala qabo, kelimooyinkaasi oo shataa mutafariq ah. Waayo maan wada sheegin buu kule, ma wada sheegin, kelimaad kaloo badanna way jiraan buu yidhi oo idaafada laazima iyo kuwa idaafada aan laaziminba. Rawaahaa waxa wariyey oo sheegay man rawaa, culimmada raggii wariyey iyaa sheegay, kuwii wariyey baa wariyey. Kutubaha waaweyn shumuuniga oo kale iyo shuraaxdaas aad uga hadashay, tashiilka iyo shuraaxda alfiyaha iyo. Baabu kami alkhabariya, kamtii khabariyada ahayd buu halkana uu u baab yahay. Kam carabiga waa laba qaybood baa loo isticmaalaa: mid waa istifhaamiyo, midna waa khabariya. Ta istifhaamiyadu waxay ka dhigan tahay bimacnaa ayi cadadin, tiradee. Kam cumrak, kam yowman kunta ghaa'iban, waa istifhaam. Midna waa khabariya oo waa bimacnaa cadad kafiir. Kam maalin, kam darsin xafidtuhu, kam tilmiidin callamtuhu alqur'aana, oo waxay ka dhigan tahay bimacnaa kafiir un bay ka dhigan tahay. Dadka qaar bay iskaga qaldantaayoo u wada macneeyo sida istifhaamka u macneeya. Ta istifhaamiyadu istifhaam baa ku jira oo waxa lagu leeyahy kam maaluk, maalkaagu waa imisa ayaa lagu leeyahy. Laakiin tan kale ah kam maalin afatuhu, imisaan maal odhan maysid. Kam maal waa bimacnaa cadad kafiir, in badan baan faa'iideeyey wax, in badan baan shaqeeyey, in badan baan maray. Waa caynkaa eegi. Waxay iskaga yimaadaan sittatu khamsatu umuur, shan meelood way ka siman yihiin: alismiya, alibhaam, aliftiqaar ila tamyiiz, albina cala asukuun, luzuumu tasdiir. Labaduba waa wada asmaa, waa laba ismi. Waa ibhaam labaduba, mubham baa ku jira, ibhaam ma cadda, ibhaam baa ku jira. Aliftiqaaru ila tamyiiz, mid walba tamyiiz buu u baahan yahay. Kam maalu, kam inteebuu yahay, hee waa mubham. Maalu kolkaa tamyiiz baa waxbaa la daba dhigayaa, ama lagu nasbiye tamyiizka ama loo idaafeeye, siday kale yihiin. Albina cala sukuun, sukuunna waa lagu wada bineeyaa labadoodaba. Luzuumu tasdiir, sadaaradana way laasimaan, hadalka xagga hore ayaa la dhigaa. Umuurtaa shantaa way iskaga yimaadaan: alismiya, alibhaam, aliftiqaar ila tamyiiz, albina cala sukuun, luzuum atasdiir. Lix meeloodna way ku kala tagaan. Alkalaamu maca alkhabariya yaxtamilu sidqa waalkadib. Kamta khabariyada kalaamkeedu waa hadalka, waa waxa khabariga la yidhaa. Hadalkaa loo kala qaybiyaa, khabar iyo inshaa loo qaybiyaa. Khabar waa waxa warka abaa lagu odhanaya, kolkaasaa lagu odhanaya, kolka lagu sheegaya maa yaxtamilu sidqa walkadiba, waa waxa qofku kolkuu ku hadlo la odhan karo run baad sheegaysaa ama been baad sheegaysaa la odhan karo, adoon qaa'ilka yidhi eegin. Iminka waxaan ku yidhi albaabu maftuuxun, albaabku wuu furan yahay. Dee haddaad doontana waxaad odhanaya run baad sheegaysaa, haddaad doontana waxaad odhanaysaa war ma furna albaabku baad odhanaysaa. Laakiin haddaan ku idhaa qum, haddaan ku idhaa, dee yaxtamilu sidqa walkadib ma aha, wax waa runtaa iyo waa beentaa la yidhaa ma aha. Marka kamta khabariyadu waa hadalkeedu waa jumlo khabariye ah oo waa jumlooyinkii la odhanayay yaxtamilu sidqa walkadib. Ta kale ee istifaamiyaduna waa min baab alinshaa, Waa waxyaabihii inshahee dalabka ahaa qofka laga doonaya, jawaabbaaba lagaa sugaya. Almutakalimu bilkhabariya laa yastadcii min almukhaatabi jawaaban. Kamta khabariyada aninka ku hadlaayay jawaab kaama sugaya adiga, laakiin kamta istifhaamiyada jawaab buu kaa sugayaa. Kam darsin xafidtuhu, cashir badan baan xifdiyey baan odhanayaa. Kolka adiga waxba kaama sugaya, anubaa warramaya. Laakiin kamta istifhaamiyada ah, kam maalan cindak, maxaa agtaada ah, kam cumruk baan ku odhanaya, imisa, jawaab baan kaa sugaya. Ta saddexaad, alismu almubdalu min alkhabariya laa yaqtarinu bilhamza. Kamta khabariyada ismiga laga bedelo hamze lalama xidhiidhiyo, laakiin ta istifhaamiyada ismiga laga bedelo hamza lala xidhiidhinaya. Kam cumruk baan ku odhanaya, acishruun am halaaثuun? Laakiin kamta khabariyada odhan maysitaa kam cumruka, waa imse cumrigaagu, acishruun am halaaثuun iyaan keenaya, waa bedel buu ka yahay, hamzo iyo la xidhiidhsanaya. Kamta khabariyada ah tamyiiskeedu mufrad buu mararka qaarkood noqdaa, kam maalin afaadatu yadiida matniga uu kuu dhigay. Marna jamac buu noqdaa, kam imaa'in, addoommo badan baa malakatu gacantaydu ay mulkiday. Kamta khabariyada tamyiiskeedu loo idaafaynayaay marna wuxuu noqdaa mufrad, marna wuxuu noqdaa jamac. Ama waa kaas kam imaa'in malakatu yadi. Istifhaamiyaduse ka duwan, had iyo jeer waa mufradyada, kam maaluka, kam cumruka, kam sinuka, waa mufradyada. Tashanaad, kamta khabariyada ah waa waajib lkhafdi. Had iyo jeer waxa ka dambeeya khabariyada kam min qaryatin, kam min qowmin, kam min kam darsin, waad u idaafaynun iyada, waad u idaafaynun. Istifhaamiyadana waa mansuub, waa la nasbin tamyiiskeedu. Kamta istifhaamiyada ah xarfuljar baa gala, midna waa daahir. Bikam dirhamin ishtarayta, bikam min dirhamin, haddaad xarfu jar baad gelinoo bikam baad odhan, bikam mintana ama waad qarin ama waad muujin. Bikam dirhamin ishtarayta, bikam min dirhamin iyaad odhan. Bikam dirhamin ishtarayta, bikam min dirhamin ishtarayta. Laakiin ta khabariyada ah ma gasho. Baabu kam ilkhabariya. Wajrur, waxaad ku jartaa, bikam kam waxaad ku jirtaa maa shay. Kolkaa tan oo halka ka hadlaya waa tii khabariyadii buu halkan kaga hadlaya. Ta istifaamiyada baabu tamyiiz buu inoogu keeni doonaa, iyadana baabu tamyiiz bay ku iman doontaa. Wajruur, waxaad ku jirtaa, bikam kam maa ismigii ku jar kunta aad tahay mukhbiran canhu kii xaggiisa ka warramaaya, ismiga aad ka warramayso kolkaa ku jaro ismiga kadambana mudaaf ilayhi ka dhigo, iyadana mudaaf ka dhig, ismigana mudaaf ilayhi ka dhig. Mucadiman, wajruur bikam maa kunta wixii aad tahay mukhbiran canhu kii ka warramaya ku jir, mucadiman adigoo weyneynaya, liqadrihi qadarkiisa weyneynaya, mukairan adoo badinaaya, licadadihi tiradiisa badinaaya. Miaalkiibuu kuu raaciyey, wuxuu ku yidhi taquulu waxaad odhani kam maalin xoolo fara badan baa afaadatu yadii gacantaydu ay faa'iidaysay, wa kam imaa'in addoommo fara badan bay malakat gacantaydu mulkiday. Addoommo oo dhidhidig amatin baa imaa'in lagu jamciyaa, cabdina acbudin baa lagu jamciyaa. Wa kam imaa'in addoommo fara badan bay malakat gacantaydu mulkiday, wa acbudin iyo addoommo lablab intaba waa ay mulkiday. Kolkaa wuxuu halkan inoogu dhigay kamtii khabariyadiibu halkan inoogu dhigay, kamta istifaamiyadana darsiga dambe ayuu ku keeni doonaa. Waxaynu ka icraabaynaa waa tahay wajrur bikam maa kunta canhu mukhbiran mucadiman liqadrihi mukairan. Ujrur ficlu amrin mabni cala sukuun walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu anta. Ficil amarka marka faacilkiisu u qarsoon yahay waa marka waajib uu qarsoon yahay, waa marka keliya qof mukhaadaba lala hadlaayo weeye ee mid keliya ah. Ama gabadh haddaad la hadlayso ujru waxa la quumii baad odhan, halkaad ninka qum ka ti gabadhii quumii baad odhani, yaadaasa faacilkii ah. Laba qof haddaad la hadlayso quumaa, alifkaasa faacilkii ah. Rag haddaad la hadlayso quumuu baad odhanoo wowgaasa faacilkii ah. Haween badan haddaad la hadlayso qumna baad odhani, nuunkaasaa faacilkii ah. Marka faacilkiisu kolkuu mustatir yahay waa marka nin keliya lala hadlayo, sida halkaa imika oo kale ah, in badan waan soo marnay. Ujrur ficlu amrin mabni cala sukuun walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiru ant. Bikam albaau xarfu jar, kam ismu majruur bilba, ma ismun mabni cala sukuun fi maxali nasb mafcuul bih. Wajruur bikam waxaad ku jirtaa maa ismigii ama maa shaygii baa haddaad doonta iska dhe. Kunta Ficlun wasmuhu, ficlun wasmuhu waa ficil iyo ismigiisi. Mutasarif kunta mutasarif min kaana naaqisa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Kunta waa ficil maadi oo mutasarif min waa kunta waa ficil maadi naaqis, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Wata damiir mutasil fi maxali rafci ismu kaana. Kunta aad tahay. Mukhbiran khabaru kaana mansuub. Canhu, can xarfu jar, canhu walha damiir mutasil mabniyun cala dami fii maxali jar. Had iyo jeer damiirka xarakada aad ku aragtaad odhanaysaa waa lagu bineeyey aad odhanaysaa. Iminka bihi haddaad icraabayso, albaa xarfu jar walha damiir mutasil mabniyun cala alkasri fii maxali jar baad odhan. Lahu haddaad icraabayso, walha damiir mutasil mabniyun cala adami fii maxali jar baad odhani. Had iyo jeer xarakada aad ku aragto waa lagu bineeyaa, maxalkiisana waa la sheegaa. Can xarfu jar walha damiir mutasil mabniyun cala dami fii maxali jar. Maa kunta canhu mukhbiran khabaru kaana mansuub, khabaru kuntu kunta mansuub. Ina kaanadii ismigeedii waan sheegno, waa taada ismigeedii. Mukhbiranna waa khabarkii oo mansuuba. Mucadiman khabarun bacda khabar, sida khabarka mubtaduhu u tacadudo, khabarka kaanaad iyo khabarkaynana way tacadudaan. Ama haddaad doonto xaal baad ka dhigi, xaal mansuub baad odhani. Liqadrihi allaamu xarfu jar, qadri ismu majruur bilaam, qadri mudaaf walhaa mudaaf ilayh. Muksiran xaal atahay kii, mucadiman xaal atahay kii weynaynaya, liqadrihi qadarkiisa. Muksiran xaal atahay kii badina, muksiran xaal mansuub. Labadaba haddaad doonto mucadiman iyo kairan xaal baad ka wada dhigan, ama khabarun bacda khabar baad odhan, khabarun bacda khabarin ayaad odhan. Taquulu kamaalin afaadathu yadii. Taquulu ficil mudaaric marfuuc walfaacil damiir mustatir wujuuban taqdiiru anta. Ficil mudaaricana mawaadicdii faacilkiisa waajib la asturayey, kolka hamse lagu bilaabo, kolka nuun lagu bilaabo, taa ilkhitaab alwaaxid, nin keliya kolkaad la hadlayso, isna faacilkiisa waa damiir mustatir wujuuban anta una wey. Ama gabadh haddaad la hadlayso taquulii baad odhan, taquuliina baad odhani. Laba nin haddaad la hadlayso taquulaani baad odhani. Rag badan haddaad kadaalik, markaa unbu isagana u noqdaa. Kam khabariyatun mabni cala sukuun fi maxali rafci mubtada. Kam mudaaf, maalin mudaafu ilayhi. Afaadathu ficlu wamafcuulu bihi. Afaadat, afaada ficil maadi wataa calaamatu taaniif walhaa damiir mutasil fi maxali nasb mafcuulu bihi. Afaadathu ay faa'iidaysay, yadii gacantaydu, yadii faacil marfuuc وعلامة رفع ضمة مقدرة على آخره منع من ظهور اشتغال محل بحركة مناسبة نسبية وي. والجملة من المبتدا، والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر المبتدا. والله سبحانه وتعالى أعلم.